Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaysanay inaan idila soo wadaagno dhowr caqabadood oo inta badan macaamiisha la soo kadsa. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal saddex caqabadood oo ugu muhiimsan. Inta u badan macaamiisha waxaa laga yaabaa marka uu baahdo inuu shay soo qaato ama uu shay soo iibsado, waxuu ka fikiraa marka ugu horeysa: talow sidee baad u heli karaysaa amba halkee ayaad ka helaysaa? Marka labaad wuxuu ka fikiraa macmiilku qiimo intee leeg ayaad ku heli doontaa. Halka qodobka saddexaad ee ugu dambeeya uu yahay inuu waqti badan ku lumiyo sidii uu shayga u raadin lahaa una heli lahaa, isagoo ku raadinaya qiimaha uu doonayay. Haddaba waxaa idiin haysaa shirkaddiinan Muraadso saddex qodob oo la mid ah saddexdaa qodob oo xalinaya saddexdaa qodob ee aan hore usoo sheegnay. Waxa weeyaan, qodobka koowaad waa in qofku uu isaga oo bartiisa ku sugan uu ka dhex raadin karayo moobilkiisa gudihiisa shaygii uu baahnaa ee ku qaadan lahaa inuu ka fikiro inta badan barta uu ka helayo. Qodobka labaad waa inuu shayga ka fikiro qiimo intee leeg ayaad ku helaysaa. Sida mar walba website-ka Muraadso ku cad, waxuu ku helayaa qiimaha ugu macquulsan marka dhammaan suuqa loo fiiriyo ama loo barbardhigo. Dhinaca saddexaad, waxaa laga yaabayay in qofkan uu ku lumiyo time badan halkaynu soo sheegnay inuu shaygaa helo. Haddaba waxay kuu save garaynaysaa timekaaga, iyadoo halka aad joogtid ama aad ku sugan tahay lagu soo gaarsiinayo isla waqtiga aad dalbatid. Haddaba annagoo ku faraxsan macaamiishayda hore ee nagu soo booqday inta badan showroomyada aan ku kala leenahay gobolada, waxaan ugu bushaareynayna amaan halkan u marana maanta inay ku heli karayaan alaabta ay u baahnaayeen qiimaha ugu macquulsan marka ay kasoo dalbadaan website-ka, iyadoo oo weliba aan u samayn doono hab bakhtiyaa nasiib ah oonu samayn doono inay ku guuleystaan macaamiishu abaalmarino kala duwan.